Waxaan ku faraxsanahay inaan idinku soo dhaweeyo xarunta madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya. Waxaa sharaf ii ah inaad maanta igala qayb qaadataan shirkan jaraa'id. Shirkan jaraa'id oo markii ugu horreysay muddo kadib aanu ku oggolaanay in saxaafaddu ay madaxtooyada si xor ah su'aalo ugu weydiiso. Qorshaheenna warbaahineed waxaa ka mid ah, muhiimna noo ah, inaannu dadweynaha iyo saxaafaddaba ka xaqabtirno xogta guud oo aanu aaminsannahay inay ka mid tahay hanti qaran oo la wada leeyahay. Waxaa noo qorshaysan inaannu si joogto ah u qabanno shir jaraa'id oo aanu uga warbixinayno howlaha qabsoomay iyo kuwa qorshaysan ee madaxweynaha. Waxaa qorshaha ka mid ah inaannu saxaafadda siino fursad si ay si xor ah su'aalo noogu weydiiyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka jawaabaya xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta dalka ayaa 24-kii May 2022-ka u magacaabay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, taas oo muujinaysa sida uu madaxweynuhu ahmiyad gaar ah u siinayo wax ka qabashada arrimaha abaaraha iyo istiraatiijiyadda ku aadan xal waara oo laga gaaro arrimahaas. 27-kii May 2022-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku daahfuray barnaamijka hindisaha shaqo abuur iyo hindisaha qaran ee dhallinyarada, isagoo ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay dowladda kala shaqeeyaan kor u qaadidda fursadaha shaqo ee dadka iyo fursadaha maalgelineed ee dalka. Waxaa muddadii u dhexaysay 31-kii May ilaa 3-dii Juun ee 2022-ka madaxweynaha dowladda federaalka oo mudnaan siinaya qodobada aasaaska u ah xasilooni siyaasadeed iyo Soomaali heshiis ah uu safarro ku tegay deegaanada Koonfur Galbeed iyo Galmudug si uu ugu kuurgalo xaaladaha nololeed ee bulsho, gaar ahaan kuwa ay abaaruhu saameeyeen. Madaxweynaha dowladda federaalka oo hirgelinaya halkudhigiisa ahaa Soomaali heshiis ah ayaa shir 2 maalmood socday isugu yeeray Golaha Wadatashiga Qaran si loo amba qaado arrimaha hortabinta u leh una baahan wadaxaajood siyaasadeed si loo abuuro kalsooni, wadatashi iyo nabadeyn bulsho. Shirka oo ku dhammaaday isfahan iyo isku soo dhowaansho ayaa waxaa ka soo baxay warmurtiyeedkii aan idinla wadaagay 12-kii Juun. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa kala hadlay xoojinta taageerada muhiimka ah oo ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda bini'aadanimo ee ka dhalatay abaaraha dalka ka jira. Waxa uuna ka codsaday beesha caalamka inay doorkooda ka qaataan samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Intaan arrinta arrimaha dibadda ku jirno, markii caleemasaarku dhacay madaxdii faraha badnayd ee kala duwaneyd ee dalka timid, waxaa dhacay shirar doceedyo iyo shirar gaargaar ah oo bilateral ah oo madaxweynuhu la yeeshay madaxdii timid. Waxaa isna dhacay, maadaama madaxdii IGAD badankeedu ay halkan joogeen, in shirkii IGAD isaguna uu halkan madaxweynaha iyo madaxdii kale uga furmay. 15-kii bishan Juun 2022-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ugu magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka codsaday xildhibaanada baarlamaanka inay si deg deg ah u ansixiyaan si uu uga howlgalo arrimaha hortabinta u leh dowladnimada Soomaaliya, isagoo kula dardaarmay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka inuu soo dhiso xukuumad tayo leh oo ka shaqaysa xoojinta amniga, gurmadka abaaraha, dib u heshiisiin, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo horumarinta dowladnimada dalka. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bulshada ku dhaqan deegaanada Baxdo ku bogaadiyey sidii geesinimada iyo nafhurnimada lahayd ee ay isaga difaaceen argagixisadii Al-Shabaab oo ay uga jawaabeen baaqii uu madaxweynuhu ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb ee ahaa bulshada reer Galmudug inay hormuud u noqdaan qorshaha dalka looga xoreynayo nabaddiidka, iyo shacabka Soomaaliyeed oo u diray baaq ku aadan inay kaalintooda ka qaataan dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Aad baad u mahadsantihiin, mudane.